Waxaan ka imaaday Xaga Dheer. Habeenka waxaan u imaadana xoogaa problem ay igu shidna, problemka inaan maskax xoogaa soo dejistaan kabtan u imaaday. Markaan gaariga ka degay, gaariga wuxuu igu dejiyay suuqa xoolaha, gaariga waday kabtan wuxuu igu dejiyay. Waan soo lugeeyay. Markii hal 7:30 markay ahayd, waxaa iga hormaadeen mooto xiimeyso, tooshla indhaha laga qabto, anoo wareer. Marka waxaan dhahay jidka ka leexo, ee mootada jidka u banay. Inay iga leexdaan way diideen, mootadii igu eriyeen. Marka way soo degeen, wiilka Soomaaliga soo degay, wiilka Soomaaliga wuu soo degay, wuu soo keen duway. Saan iskaa fadhiyeen garan waayey. Naan wuxuu dhanaya waxaas dhan soo dhigo telefoon iyo waxaas. Anaa waxaan dhahay telefoon iyo diracay gabsaar, xiriga jaajar gabsaar wata, wax kalan wata malo, inta hadda iga qaasin qaada mise dila. Telefoonka iga qaadeen, telefoonka iga qaadeen, igu bilaabeen dir qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka dhumigii markuu baangadii la soo bixin, baangadii ay ku jarjareen. Marka wayna xoogeen, saddexdood bay xoogeen meeshii igu kufsan.
Daawadayaal, gabadhan hadda hadlayso waa gabadhii habeen dhexaas baraha bulshada soo gashay oo aadka loo waday, ee dhaawacyada culus ay ka muuqdeen. Gabadhaasi magaalada Gaarisa ayaa dhibaato loogu geystay. Afar nin baa dhibaato ii geystay, laba Soomaali iyo laba madow ah yaa dhibka ii geystay. Marka waan sii wadi doonaa waraysigeeda, waan daawan doonaa, laakiin waxaan ugu talagalay inaad horta ogaataan gabadha hadlaysa cidda ay tahay.
Masaajidka Muxsin iyo Bulsigaar ay dhexdeen. Maya, gaari mooteel meesha socdeen, wax dad aan arka ma jiraan. Markay ay 1:30. Wiil yaroo ka imaaday magaalada caano wada dhexda, anoo dhigbaxa meesha iga soo qaaday, xaafad islaameed oo keenay. 1 saac iyo 1:30.
Maxay wateen dadkii ku qaraacay? Maxay wateen?
Budul iyo waxay watay baangado iyo madiyo. Telefoonkan way ka qaateen, aawana dileen. Dowladda waxaan ka rabaa inay cadaalad, inay xaqii nimankaas ay iga soo dhiciso.
Hataa haddii wejigooda aragto, soo xasuusan kartaa?
Wejigiisa inuu Soomaali ahaa bis la wejiga aniga iga dhacay mugdi, maadaama mugdi ana markii waan wareeray, qof wareeray aan waa u dhigbaxay, mugdi tabarta iga dhamaatay markii.
Soomaali kula hadlaya isaga?
Midka Soomaali af Soomaali ku hadlaya, kuwa kale laakiin afkooda caadi ku hadlayaan.
Marka wax suu u yar ekaa, wax yar ma ka xasuusataa Soomaaliya?
Ninkana dheer oo cad uu ahaa, timaha sida nimanka ama sii daasteen, wuu cabsanay laakiin se Saddexdood way cabsanaayeen.
Wuu cabsanaa. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, gabadha kolley dhibaato badan baa mataqaana ka muuqatay. Muuqaalkeedii ninkii horey u arkay yaa mataqaana garan kara. Gabadhaasi way miir daboolmatay habeenkii, way dhimatay iyo ma dhiman, dood adag baa baraha bulshada yaa socotay. Waxayna qayb ka ahaydna kambeynkan farada badan ee socdo ee dumarka lagu dhibaateynaya ee dalka Kenya iyo qayb ka noqotay gabadhaasi oo ay ku jirtay, oon ka wadno dhibaatada dumarka loo geysanaya qayb ka mid ee mataqaana ay ahayd. Bal saaxiibka Gooni waxaan ka weydiin doonaa dhibaatada gabadhan soo gaartay, gargaarka hadday u baahan tahay. Kolley muuqaaladeedana baraha bulshada si weyn bay u qabsadeen horay, haddana muuqaalka ugu horreeyay ayaa laga soo duubay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, dhowr habeen ka hor ayaan baahinay arrinteeda. Markaan baahinaynana waxa waaye gabadha markaas ay dhacdada ku dhacday, isla habeenkii dhacdada ku dhacday ayaan anagu warbaahinteena kasii daynay, maadaama dee loo baahan yahay mar walba wixii dhacaysa dadka si deg deg inay ku helaan.
Aada weyn.
Marka gabadhaasi waxay sheegtay markii waan ka sheegsanay in la kufsaday.
Oo waxaan nidhi xitaa waan ka jarnay qaybta kufsiga.
Kufsiga waan ka jarnay, sababta waa xaqiijin weynay gabadha in la kufsaday. Xog fiican qof naga siiyana waan weynay, laakiin nin gabadha baangad lagu dhiftay, isbitaalna ay taalo, dad nin madowna baangada ku dhiftaan sheegnay. Laakiin hadda ayadu waxay ku dartay in saddex qof ay kufsatay, dhibaatana ay u geysteen, lana markaasi baangadana lagu garaaco ninka madowga baangada uu ku dhiftay.
Kuwan Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayeen.
Kuwa Soomaalida ha markaas inay cabsanaayeen way ka muuqatay dhahday.
Sax, waa run.
Marka waxaad dareemaysaa dee mar Soomaaliba haddee meesha ku jirto. Ani habeenkii waxaan dhahay ninkan haddii uu yahay nin madow ku dhifta baangada, Soomaaliya la socota ama Soomaaliya kusoo hagta gabadha.
Waa run.
Waa dhahay habeenkii. Marka waad dareemi kartaa mar walba oo meel dhibaato ka dhacdo Soomaali kama marna. Soomaalidana waxaa ognahay inay ayagu xoog isu leeyihiin.
Aada weyn.
Gabadhaas Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga intuu badbaadi lahaa oo dadka ka badbaadi lahaa, Asaga horseedaya.
Isaga horseedaya.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa dhibaataysan yihiin meel walba ay joogaan.
Dadka hadda maanta wax boob iyo wax kufsi wax dhacdhahayana dee in la dabagalo. Magaalada Gaaris waa magaalo weyn, dadka degan oo dad is yaqaano, dadkaas habeenkii qaraabto waa in askar loo sameeyaa oo dabagal lagu sameeyaa, lasoo qabtaa, lasoo xirxiraa, sababtoo ah dhibaatadii geysanayaan aada u badan. Gabadhan hadda waxay calcalaysaa ay leedahay cadaalada u baahan. Waa run, saddex nin aa kufsatay, baangadna waa lagu dhiftay, labada dhinac bay ka dhiban tahay.
Aada weyn.
Inkastoo teeda gelin, laakiin ayagu inay dilaan ugu talagaleen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxa kusoo badatay waxyaabaha
Weliba jirkeeda markaa aragto waxa ku yaala nabar, waad la yaabi.
Ha, marka waxaa kusoo batay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed cabtoyda, dadka cabtoyda ay waxyaabaha qamaanka dooriyo, Muqdisho oo kaleeto, Hargeysa oo kaleeto, Garow oo kaleeto, hadda Nairobi oo kale, meelo badan ayaa markaas ku badan yihiin dhalinyarada cabtoyda Soomaalida ah.
Aada weyn.
Waana dadka inta badan ee bulshada ka dhex takooran oo markaas dhibaatada geysto oo dulmiga iyo kufsiga iyo waxwaxeynta sameyna. Hadda kuwii Nairobi ka dhacay, dhacdadan kale haddana Gaaris kasii dhacda kusii korortay, mid kale haddana Nairobi ka dhacday, gabar kale haddana lasii dilay. Inta barnaamij iska daba socda keliya muddo bil ah gudaheed.
Waad la yaabi.
Waa la yaabaysaa. Marka xaaladdu faray ka baxday badhano. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isagaa u maqan.
Kiiskan kale ee ninkii ahaa Hashim, isagana waxyaala badan baa ka soo baxay. Maanta dowladdu waxay shaacisay in rag kale oo Kenyaan ah in iyagana qayb ay ka ahaayeen. Weliba nin baa laga soo qabtay mataqaana Eldoret, islaantii guriga ka kiraysa idan ayaa lasoo qabtay. Marka shabakad baa soo baxday oo ninkaas uu hormuud uu ahaa. Ninkan dhawaan buu dalka yimid. Marka luuqadan u fududeysay muxuu ahaa in nimanka dhan la xiriira dadka aad bay ula yaaban yihiin.
Horta waa run, luuqadan wax fududeyn karta horta waa lacagta.
Aada weyn.
Dadka madowga hadday lacag helaan wax walbay kuu sameynayaan.
Sax wey.
Midda kale, ninkan inuu English yaqaana laga yaabaa oo luqadda Englishka uu ku hadli karo. Taas ayaa fududeysay. Midda kale, dadku waxay dhahayeen asaga keligiisa dhibaatada geystay, laakiin aniga ma qabin filinkaas, fikirkaas ma qabin. Waxaan u qabin in ninkan uusan waxaas oo isla samayn karin, inuu gabadhi qaado, mid kale qaaday, mid kale meel geeyey, mid kale soo gooracay, gabadhi afraad oo qaaday, soo dilay. Intaasoo barnaamij oo fufudeedkaas qof keligiis oo qof aan caawinaya aanan jirin suuragal ma aha.
qof habeenka keliya uu intaa u sameeyo
Marka hadda nin kale oo Eldoret u baxsaday, gaarigiisii asaga waa lasoo qabtay. Gaariga KDD waa sida la sheegay, gacanta lagu hayaa. Maamadii guriga gurigeeda falka ka dhacayna ayadana waa lasoo qabtay. Ayada waxaa lagu haystaa gurigii marka falka ka dhacay Laamaha amnigana uma sheegin.
ee qarisay.
Qaladka labaad ee gashan wuxuu ahaa gurigii rijiyeysay.
Hadday intay u tagta booliska u sheegto, maxaa ka dhici?
Booliska
Intii la yimaadaan baa sawirro laga qaadan wala maxaa salaan baaritaan ma geliya ama
Ha, booliiska u yeeri waxay dhahay war gurigan ninaa iga kireystay, dhibaatadaasaan ku arkay, dhiiggani waxaan ku arkay.
waxaasana ka dhacay. Ha.
Ninkiina hadde meesha xataa in lagu qaban lahaa laga yaabaaba ma ha, isla markaas xataa marka xogta isla markiiba la heli lahaaba.
Ha, cid dabageliya idama jirto markaas.
Marka ninka labadii bishii meesha laga soo qabtay, 29 oo dhibka geystay, isla 30-ga ama 31-ka waa la heli lahaa ninkan oo marka xogtiisa meesha laga heli lahaa, muuqaalka la daawan lahaa.
Ha.
Marka almuhim iyadana waa la hayaa, dad kalena waa lagu daba jiraa oo xaaladdu ma sahlano. Dil markuu qofka ninkan dadku isweydiiyeen, waxaan laakiin aad ula yaabay oo wadna xanuun igu noqday gabadha la dilaya ee ugu dambeysa Deeqa, wixii lagu dilaya gacanteeda kusoo iibisay.
Aada weyn.
Arintaasaa aad uga la yaabay. Waxaa la dhahay ninki wuxuu u dirsaday daawooyin, daawooyinkii soo gaday, daawooyinka waa kuwa ayada lagu duri doono oo lagu meerdaboolmaya.
Sax.
Wuxuu kaloo u dirsaday baangad oo yidhaahdo waa laysoo weerarayaa, waxaa isaga difaaca u baahnaa ii keen.
Iskaga dhiciy kale.
Baangada ayada lagu jarjari lahaa iyo daawooyinkii markan maxaa loo isticmaalay jirkeeda lagu kiimikeeyey ayadaa gacanteeda ku keentay. Waa mucjiso kale igu noqotay.
Sax.
Marka dadku waxay isweydiinayaan gabadha ma sixirneed, ma ninka jecel sayd u qaaday, siday wax ka yihiin, inuu wax dilay ninkan oo telefoon iyo balaa lagu raadinayo. Way dareensan tahay, mar hore baraha bulshada ka aragtay siday wax ka yihiin gabadha. Marka ninka haddana waxaa waa la yaaba markuu dhibkan geyst kadib haddana inta soo baxay mushaar usoo doontay, maxaa la yidhaha, Islii.
Waa la yaab.
Waa la yaab kale.
Aada weyn.
Marka waxyaaba waxaa jiro qofka markuu dembi geysto iska baxsado. Hadda kahor wiil gabar 12 ka degneed oo maxaa la yidhaha M-Pesa laheyd ayaa wiil lacag ka cuntaa la yiri. Wiilka lacagta markay ka cuntay, gabadhii buuri waxbay ku ballamay, guurkii wuxuu arkay inooga baxday, lacagtiina aysan usoo celinayn. Midiyo qaatay uu ku mudo, marka mididii ka taagan oo ka tegay. Habeenkii 4 saac 5 saac uu sameeyey barnaamijkaas. Subaxdii 10 saacna dee albarka oo ka duula Muqdisho ka degaba.
Si fiican.
Marka oo sii qorshaystay ninkan.
Marka uu qorshaystay inuu sii baxaba. Ha.
Marka waxba uma qorshaysneenba, dhibaatada intuu geystay oo dadkii laayay oo haddana 5 beri kadib oo gabadhii kale sii dila haddana oo magaalada iskaga joogaa.
Yuu dhex joogaa magaalada.
Markaas haddana indha adeegiisa soo baxay, haddana mushaar soo doontay, meesha mushaarka uu ka qaadan jiray. Markaas waxaa lagu leeyahay hoteelkii, maqaayadihii, meelihii oo iskuulkii wixii intoo dhex yimid aa lagu war Hashim, Hashim ah, Hashim, dadku waa yaab.
La salsalaamayaaba. Ha, lala yaabo.
Ha, war Hashim ah, qof kasta markuu Hashim maqla Xataa macallimiinta waa naxeen.
Ha wallah.
Oo ninkii waa idin soo gala, waa lidin qaadi doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaatada aad u fara badan tahay. Soomaalidana waxyaaba badan ay fiiriyaan. Ninkan an waxaas dhahay, cudurka juudaanka ma qabaa mase xubnaha bini'aadamka u iibiyaa? Sababto si kale ma noqon karto inuu qofkan dad iska jarjaro.
Hadduu Juudaan qabo, nimanka kale waxaa u keeni karaa marka suurtagal ma?
Niman kale, haa, niman kale Niman ganacsi ka dhala.
Ganacsi baa ka dhexeeyo.
Haddii ay leeyihiin dad baa jiro oo dhaqaale ku siiyo, dadka dhaqaalaha ku siinaya dadka la dilaya maxay ka faa'iidaya?
Suurtagal ma?
Maxaa la isweydiinaya? Okay, kuwa kale haddii dhaqaale lagu siiyo, la yiri dil gabadhan kale, asaga saaxiibtiisa muxuu u dilay?
Muxuu u dilay? Waa Kolley way soo bixi doonaan.
Waxyaabaha la yaab kale waa.
Intaasaan daawa kusoo afmeerina xogahaasi. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.